Waxay maraysaa in ciidamadii dowladda Puntland ee booliiska iyo daraawiishtu ay isbaarooyin dhigtaan si ay mushaar u helaan. Halkaasay maraysaa. Waxay maraysaa in ciidankii daraawiishta oo tababarnaa oo wixii lookaa la geliyey oo juhdi ah maanta ay isbaaro ay dhigtaan ay mushaar ku qaadanayaan. Waxay maraysaa in ciidankii daraawiishta taliskoodii la burburiyo oo kharashaadkii iyo wixii ay lahaayeen loo diido, oo taliska guud ee daraawiishtu uu yahay hadda mid aan shaqaynayn. Waxay maraysaa in ciidamadii daraawiishta ee buuraha saarnaa la yidhaahdo waxaad ka amar qaadanaysaan ciidamada BMBF, iyadoo ay tahay ciidanka daraawiishtu ciidan dastuuri ah oo ciidanka ugu muhiimsan ciidamada Puntland ay yihiin, ayaa waxaa laydin hoosgeynayaa ciidamada BMBF, taasi oo aan dhici karin oo aan sharci ahayn oo ciidamadu aan u qalmin. Ciidankii asaaskii Puntland lambar kowga ka ahaa in maanta la yidhahdo waxaa laydin hoosgeynayaa ciidamada BMBF ta. Waxaan leeyahay ciidamada daraawiishta meel kastoo ay joogaan, waxaad diyaar u tihiin difaaca dowladda iyo dadka Puntland. Waxaad diyaar u tihiin shaqadii ay hayseen inaad sii laba jibaartaan. Waxa ayaan darro ah in shaqaalaha dowladdu iyagu aysan qoryo haysan, cid u hadlaysaana aysan jirin. Waxaa nasiib darro ah in gobollada mushaharooyinkooda cid u hadlaysaa aysan jirin oo aysan qoryo qaadanayn. Waxaa nasiib darro ah dhammaan dadkii kale oo mushaharooyinka qaadan jiray iyagu inaysan qoryo haysan. Laakiin Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inay ka baxaaneen. Waxaa la joojiyey mashaariicdii waaweynayd oo dalka ka socotay. Waxaa cajiib ahayd in Siciid yidhi Madaxweyne Xasan 2013kii wuxuu ku jiray dadkii ka hor yimi dimuqraadiyaddii la waday. Waxaa Siciid aniga afkiisa Xasan Shire Abgaale iga yidhi, Siciid wuxuu aniga igu yidhi, aniga waxaan ahaa dadkii ka soo horjeeday 2013kii arrimihii doorashooyinka, anuu igu yidhi, oo ka shaqeeyey meesha la yidhahda Qardho. Maantana wuxuu ku eedeynayaa Xasan. Hadduuse Xasan uu yidhi waxaan ku ogaa federaal diid baan ku ogaa buu yidhi. Waxaan aaminsanahay waxa uu dowladda federaalka laysku hayo inay yihiin Siciid ku hayo dana khaasa. Danahaasi maxay yihiin? Kow, wuxuu doonay ra-iisul wasaare, waa waaye. Labo, dana khaasu raadiye oo shakhsiyeed, iyadiina waa waaye. Haddii ay jiraan waxa laysku qabanayo oo jira oo Puntland ah, waa la sheegi lahaa, waa la sheegi lahaa. Dalku Siciid keliya ma aha, waa la sheegi lahaa. Midda kale, dowladda federaalka ma aha wax laysku xuuxiyo sidii xilligii kacaankii kacaandiid weeye in la yidhahdo ma aha. Waa dowladdii aan halkan wixii la okaa ka dhacday oo Siciid ka doontay kursiga. Waa dowladdii 48dii halkan ka tegay ee xildhibaan oo isimadii dhaqanka iyo dadkii soo jireenka ahaa iyo ummaddii reer Puntland wixii Siciid uu wax kaga qaatay la ogaa weeye u aaday. Hadduu madaxweyne ka noqon lahaa waa fiicnaan lahayd. Haddii qof kale madaxweyne ka noqdo waa xun tahay. Tantii ka horreysay Farmaajo waa ogeydeen, waxay isku hayeen waa ogeyd, isagaa la diriirayay, Farmaajaan bedelayaa buu yidhi. Marka waxaa muuqanaysaa waxa Siciid iyo dowladda federaalka isku hayaaneen inay tahay wax Siciid u gaare eh, wax Puntland u gaara ma aha. Reer Puntland dowladda federaalka iyagaa dhisay Garowe 1, Garowe 2. Taariikhdii intii ay soo socotay dowladhiska Soomaaliya, Puntland waxay ka ahayd udubdhexaad bay u ahayd. Haddeeray waxay ku leedahay xildhibaano, haddeeray waxay ku leedahay wasiiro, haddeeray waxay ku leedahay senataro, haddeeray waxay ku leedahay dadka talooyinka haya ugu muhiimsan bay ku leedahay. Ma aha marka wax la isku xuxiyo. Ra-iisul wasaaruhu sida taariikhda hadda socotaa 4.5 baa Soomaali, bay Soomaali weeye. Wuxuu ku yimi 4.5. Siciid baa doonay, wuu waayey, Xamsaa helay. Wuxuu u quuri la'yahay helitaanka uu helay. Ceeb bayna tahay, waa taariikh. Haddii maanta aad qofka shaqada loo dhiibaa u quuri weyd, berri baa lagu quuri waayaya. Waxaad rabtaan inaadan berri dib dambe wax u noqon. Hadallada uu yidhi Xamse iyo ra-iisul wasaar madaxweynuhu yidhaahdeenna xaq bay u leeyihiin talada iyo aragtida iyagu ay arkaaneen oo Puntland ay u arkaan inay ka dhiibtaan, xaq bay u leeyihiin. Ma aha wax qalad ah in la soo qaado dowladda federaalka. Qodob waxa weeye, arrinta hadda taagan waxaa looga bixi karaa wada hadal, isku imaansho iyo in la isku qanciyo qodobada laga qabo, konsaynka laga qabo ama qodobada laga qabo, tabashada laga qabo, in la isku qanciyo baa wax ku fuli karaan, waxna inay ku hagaagi karaan. Ummaddana waa u sheegaynaa, internationalkana waa u sheegaynaa. Qodobka labaad oo dowladda federaalka ah, waxaan leenahay dowladdii weeye, xaq bay u leeyihiin wixii ay arkaan Ceeb maaha Puntland isimo soo jireena oo marjacay leeyihiin. Ceeb maaha madax federaalka soo martay iyo taariikh Soomaali ku suntan baa ummadda reer Puntland leeyihiin. Mana geeyaaniin hal qof jajuubkiis iyo waxa uu rabo inuu dalku burburiyo, ma geeyaaniin. Intaas ceeb ma aha. Haddeeraan leenahay intaas waa jirtaa. Waxaan leenahay Siciidow, Soomaali waa isku mid, kursi baa berri ka rabtaa. Waxaa hadda buuqa u wada waa kursi doon weeye. Maalintaa wax rabta waa fiican tahay, maalintaad adigu la dirid waa xun tahay. Ummadda reer Puntland intaa waa ka korsan tahay.
Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynay ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. 22-dii bisha 12aad, waa habeenkii Jimcada, 1991-da, waxaa laga dhegaystay idaacadda Yuhuudda oo loo yaqaano BBC waraysi lala yeeshay nin gaal ah oo kirishtaan ah. Waraysigu wuxuu u dhacay sida soo socota. Warku waa war aada u xun, marka dhegaysta ninkaa xukunkiisa un baan siin doonaa haddii Rabbi qadaro subxaana wa tacaala. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi gaalka ka socda yani qolada kirishtaanka, magacaaga maxaa la yidhaah? Wuxuu sheegtay in Bulxan la yidhaahdo iyo magac noocaas u eg. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, xaggeed ku dhalatay? Wuxuu sheegtay gaalku inuu ku dhashay waqooyi galbeed. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu yidhi, waktigee baa tagtay dalka Yuhuudda iyo meelaha aad joogtid oo aad waxyaalaha qaar ka sheegaysid ood ka soo baxday? 1987-dii ilaa 1988-dii, sidaas ayuu sheegay. Waxaa sheegay saas ninkii gaalka ahaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, yacni markuu sidaa ku yidhi, hadda ma waxaad haysataa, yacni diinteed haysataa? Wuxuu ku yidhi gaalkii, masiixiyadda ayaan haystaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu hadalkaas ayuu ninka sii weydiiyo, wuxuu ku yidhi, xisbiga aad yacni hogaaminayso ujeeddadiisu waa maxay? Xisbigaas oo ah Christian, waa xisbi Christiana oo yacni ka jira Somaliland. Wuxuu ugu jawaabay, waxaan doonaynaa inaan ka qayb galno doorashada iyo dowladda laga dhisayo Somaliland, inaan ka qayb galno ayaan doonayaa. Sidaas ayuu yidhi ninka ka socda qolada gaalada ah. Wariyaha idaacadda Yuhuudda warka ayuu ku soo celiyey, wuxuuna markaa weydiiyey, imise ayay la eg tahay inta aad haysataan kalsooni iyo dad? Gaalku wuxuu yidhi, Somaliland dadka u dhashay qoyskii laba nin ayaan ku leenahay, markaan ugu liidanana hal nin ayaanu leenahay. Sidaas ayuu gaalku ku jawaabay. Waxaana u fiirsa hadalka uu ninka gaalkaa odhanayo. Wuxuu ninka asagaa ku yidhi oo yani ma waxaad haysataan kalsooni badan? Haa buu yidhi, maxaa yeelay markaan ugu yaraana qoyskii waa hal ama waa laba qofood. Sidaas ayuu u sheegay. Bal waxaa jira 350 carruur gaaraysa oo lagu tababaro dalka Yuhuudda, lana baro diinta Yuhuudda. Idaacadda Yuhuudda wariyaheedu wuxuu yidhi, oo ilmahaasu diintay haystaan, ma diinta Yuhuudda? Gaalkii wuxuu yidhi, haa, diinta Yuhuudda ayay haystaan. Wuxuuna markaa sheegay gaalku in ilmaha la soo qaaday 1987-dii ilaa 1988-dii oo halkaa la geeyey waddanka Yuhuudda. Gaalku wuxuu yidhi, carruurtaa waxaa gacanta ku hayda gabarh Soomaaliyeed oo loo yaqaano Luul ayaa gacanta ku haysa oo maamusha tarbiyadooda iyo waxooda, waxaana si dhaba loo bari doonaa diinta Yuhuudda, dibna waa loo celi doonaa. Somaliland waxay noo diideen buu yidhi inay naga qayb geliyaan dowladda. Gaalka ayaa sidaas sheegay markii hore, laakiin hadda waa naloo ogol yahay, hadda waa naloo ogol yahay. Saasaa meesha ka muuqanaysa, waa naloo ogol yahay. Somaliland waxay nagu dhaheen dowlad diin baan ku xakumi doonaa. Sidaas ayaana halkaa ka soo caddaatay.